Maasha Allah, maasha Allah, sheekhayga oo Allah ku barakeeyo akhriya adduunba, jannatulfirdowsa makaan caaliya Ilaahay ha kaa geliyo, awlaadda Allah kuu xafido, safarkaaga Allah kuu soo fududeeyo, gurigaagii adigoo nabada Ilaaha raxmaanka ay maaragtay ha kugu soo nabad celiyo. Maasha Allah. Waxaan u malaynayaa maanta dhammaantaya dadka meesha ku wada jira duruus baa nagu wada socota. Ilaahay kuwii weeleeya ee maaragtay dabakha ee awlaadooda iyana usii gudbiya, naftoodana ay ka muuqato, Ilaahay ha naga dhigo. Sheikh, su-aasha kale ee maaragtay intaanan Sheekh Fawzan aanan ku celin, su-aasha kale aan doonayo inaan ku weydiiyo ee maaragtay walaalo fara badanna maaragtay aad iyo aad maaragtay ay u jeclaysan lahaayeen inay dhegeystaan, labadii qof markay isku qancaan ee isguursadaan ee la isa siiyo, had iyo goraale dhalinyaro fara badani waxay ka cawdaan in arooskooda aanay xor u ahayn, aqalgalkooda iyo siday isugu iman lahaayeen inayan xor u ahayn, ee waalidku tadakhul kusoo sameeyo oo marmarka qaarkood la cusleeyo arrintii, kadibna ay muddo qaadato iyaga aan dani ugu jirin. Marmarka qaarkoodna haddii sida waalidiintu ay rabaanba haddii ay waayaan, kala noqod meeshii uu yimaado. Arrintaas maxaad kula talin lahayd waalidiintu inay u fududeeyaan carruurtooda? Haddiise dhalinyarada noocaas oo kalea lagu cusleeyo ee arrin marxaladaas la soo gudboonaato, iyagana maxaad odhan lahayd? Falyatafadal sheekh.
Alxamdulilah. Horta midda koobaad, arrintaasi waa arrin waaqici ah, waa arrin dhacda, waa arrin weliba muntashira oo meel walba run ahaantii laga arkayo calaamadaheeda iyo astaamaheeda. Maxaa sababa? Waxaa sababa ikhlaas xumo. Maxaa sababa? In bini aadam la raali geliyo. Rabbigii abuuray gabadha iyo wiilka iyo hooyadan arrintaa u taagan ee dhahaysa gabadhaydaa waa gabadhaydii, ya gabadhaydu ma rajayba, gabadhaydu ma agoonba, gabadhaydu ma gablanba, gabadhaydu ma dadla'aan bay ka dhalatay, tallaay soo hiblaayo arooska loo dhigay ma aydan arkin. Gabadhan hal habeen bay adduunka ku leedahay. Markay saas leedahay carabkay ku hadlaysa Ilaahay baa la ogow. Markay saas leedahay carabka ay ku hadlaysa rabbi baa u abuuray, wuu qallafin karaa, shaqada dhanba waa laga tactiilin karaa, waa laga joojin karaa. Yaa u sheegay gabadhu inay halka habeen ku leedahay? Gabadhu habeenkay dhalatay baa xaqiiqo loo sameeyey oo loo magac bixiyey. Yaa u sheegay islaantan inay gabadhu adduunka halka habeen ku leedahay? Yaa u sheegay? Waa jahli sidiisa u lugaynaya weye, oo weliba indhala'aan iyo dhagala'aan isku darsaday weye. Ciddii xanaaqaysa ayaday u taalla. Xaqiiqadii runta in wejiga layska saaro. Soomaalidaa u tiri run run horey u tiri runi ragi kama wada qosliso. Xaqiiqada dhabta iyo boogta iyo malaxda in lasoo dilaaciyo wey waxa loo baahan yahay. Horta bini aadam in la raali geliyo baa waxaa horta keena. Laba, waxaa keena faan. Ha lagaa sheeg sheego heblaayo gabadheedii intaas bay u samaysay, waxaasay ku dhigtay. Horta wuxuu alla shaqo ku leeyahay ma aha, wuxuu rasuul Nabi Maxameda shaqo ku leehayna ma aha sal slam. Qodobka saddexaad, nicamkii Ilaahay noo galay oo lagu kufrinayo weeye oo aan lagu shukriyeynin. Qodobka afraad asagana ama shanaad, waa macsi Ilaahay tabaaraka wa tacaala laga gelayo. Intaas oo nooc oo cunto oo la daadinayo, intaas oo maxaa le fanaan oo la keenayo oo ka heesaysa rag iyo dumar la isku darayo. Bal hooyo 70 jir ah, hooyo 40 jir ah, hooyo 30 jir oo 50 jir ah, da'dii doontaa jirtee oo da'dii ay malakumowdka u dhoweyd u badheedhay, ka waran inay rag iyo dumar meel iskugu soo xarayso oy dhahdo cuntadaana ka dherga ciyaarana. War ma ayadaa aakharo ma ayadaa mas-uuliyaddaa qaadi karta maalinta qiyaamo? Soo Ilaahay ma taalacanayo oo nicmada soo Ilaahay ma weydiin doono oo waxaanoo cuntaasoo Ilaahay kulama xisaabtami doono oo intanoo qofa dembigay galeen soo aakharo ayadoo qaawan oon dhar qabin Rabbi ma hor istaagi doonto? Ku bishaarayso. Hadday bishaaro tahay ku bishaarayso, adigoo qaawan oo muluq ah inaad Rabbi hor istaagi doonto. Intaas oo qof oo adiga sababkaaga dembi ku galayna in adiga dembigooda lagu weydiin doono. Midda kale, yayna idhihin haweenayda gabadha waan jeclahay, been waaye, ma jeclo. Hadday jeceshahay oy run tahay, law kaana xubuka saadiqan la atactahu liana almuxiba liman yuxibu mutiicu. Inuu qofku wuxuu jecel yahay amarkiisuu qaataaye. Hadday gabadheedu jeceshahay, gabadheeda jeceshahay, gurigeeda macsi kuma bilowdeen oo gurigeeda xumaan kuma bilowdeene, xamdi bay ku bilaabi lahayd. Hadalku murti buu leeyahay. Hadalka murtidiisa waxaa weeye, gurigaasi macsi kuma bilowdeene, xamdi iyo shukrin ay alla ooga mahadnaqi alla inuu siiyey gabadh qaangaadhay oo guur ku fikirtay oo ayadu dhashay oo ay ayeeyo noqon doonto, inay shukrigaasi Ilaahay u celiso tabaaraka wa tacaala. Gabadhaasi hooyada noocaasihi qalbigeeda markaa waxaa ka maqan geeri iyo dhimasho iyo in kafan maracad lagu duuduubi doono. Gabadheedaasna waxaa aad ii cajabiyey nin sheekha hadal uu yidhi. Wuxuu yidhi, nin baanu duugaynay, markii aanu qabriga dhignay intaana ciidda ku rigin ku rogin ayaa idhi buu yidhi, u kaadiya bal suga wax yar, war ninka yaa dad u xiga. Markaasaa lasoo saftay inuu wadaadku waxuu sheegi baa la moodi. Soo dhawaada bil, soo dhawaada, inta imaada. Markii ay kulligood inta yimaadeen, war ma idinkaa dad oogu xiga? Haa, wallahi ninka nin wanaagsan buu ahaa, alla nin wanaagsan buu ahaa baa layidhi. Walaalayaalo, waxaa idinka codsanayaa ninkani maadaamuu cidda yahay oo tolka yahay, maanta inaanan keligii halka oga tegine, bal nin uun iska soo saara wehel u noqda. Hal nin oo wehel u noqda walaalayaalo iska soo saara, Ilahay baa idinku dhaariye. Ninka intaasoo adduunyada wax idiin qaban jiray oo qabiilka difaaci jiray oo reerka iyo tolka aruurin jiray, war see maanta caqligiinu xaggee aaday? See ninka halkaa maanta looga tegi karaa? War hal nin callaqal iska soo saara oo ninka garab seexda oo maxaa la yidhaha wehel u noqda. Ma dhici kartaa? Laa wallah. Hooyada noocaa samaynaysa waxay ilowsan tahay ayadoo maryo cadcad qabta inay gabadheedan dul istaagi doonto, inay gabadhayda ee hooyada ciidaha lagu rogo oo ayna suurtagal ah inay godka la gasho. War gabadh aan godka kula geli doonin maxaada dembi ugu guran adigu? Hadalka inuu dheeraado ma rabo, laakiin dareen su-aalihiisa way culculus yihiin. Su-aal kastoo culusna midhaha ka dhasha waa jawaab culus. Khayr Allah idin siiyo, yaan la samaynin arrinka. Imaa su-aasha qaybteeda ugu dambaysa, labada isguursanaysa waxaan dhihi lahaa si geesinimoa weliba u dhihi lahaa, si shujacnimoa weliba u dhihi lahaa, si go'aan adayga weliba u dhihi lahaa: falaa tutichumaa wasaaxibhumaa fi dunyaa macruufa. Labada ku dhashay wanaag besa ku ateec. Hadday ku dhahaan waxaan kuu dhisaynaa aroos xun, laa dheh, ma doonayo dheh, ku kala dhinta haddaa rabtaan. Hadhihin ma iska ateec, waa hooyadaaya, laa. Waayo nabig wuxuu laa taacata limakhluuqin fi macsiyati alkhaaliq. Ka badan maaha, cid lama qasbi karo male. Waxaan ku khatimayaa oo yaab badan oo cajaa'ib badan oo aad iyo aad wax loola yaabaa. Hooyooyinkii iyo aabbayaalku waxay dhahaan markay carruurta ay la hadlayaan waddanka wadamadan westiga galbeedka jooga, waxay dhahaan carruurta tartiiba, waddan gaalay joogaan, waxba yaan la gaarsiinin, yaan la dilin, waana laga qaadan, ilmaha waxay rabaan ha loo yeelo. Halkaasaa laisku maaweeliyaa. Maalintay guur gaadhaanna waxaa sanka laga geliyaa in la yidhaahdo maya, waa lagula yaabi, waa maalintaadii, waa inaad macsi gashaa. Ghariib iyo cajiib, adduunka qofki ku noolaada geel dhalaayana wuu arkaya. Xaqiiqadu waa noocaa wey. Intaasaan oga baxay su-aasha jawaabteeda.